Saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, Israa'iil ayaa sheegtay in lix sarkaal laga dilay oo uu ka mid yahay korneyl iyo weliba sarkaal ka sarreeya oo la sheegay inuu yahay generaal. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ayaanu ku eegi doonaa iyo xaaladdu meeshay marayso. Waa 4ta bisha koowaad 2023-ka. Subax wanaagsan baan leenahay. Waa subax Khamiisa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, si gobonnimo loo diiran baan idiin soo dhaweynaynaa. Professor Shaafici ayaa barnaamijkan ila qaadaa dhigaya haddii Allah awooda la yidhaahdo, iyo Maraykanka oo weliba sheegay ayaad ku daawan doontaan qaybta dambe in Xamaas cudud milatary keliya aan wax looga qaban karaynin, ay u baahan tahay in si kale xaaladda loo dhigo. Waa maxay sidaas?
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.
Waa hagaag saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Professor Shaafici waa ku soo dhaweynayaa. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waa xaggee?
Cabdixaafid, waad mahadsan tahay. Sida aad sheegtayba, Israa'iil waxa ay qiratay inay askar badan ka dhimatay. Ayagu lix bay sheegteen, kolay loo ogolaaday inay sheegtaan, laakiin dagaalku intii hore uu ka badan yahay gudaha iyo banaankaba, haddii Xisbullahi la yidhaahdo iyo haddii muqaawamada la yidhaahdaba. Kooxaan muqaawamadu dhammaan waxay yidhaahdeen, xataa Maraykanku wuxuu yidhi Israa'iil waxay wajahaysaa dagaal Lubnaan, Suuriya, Yemen. Waa markii ugu horreysa uu calaacalo dagaalka dhibaatada la heesto. Israa'iil waxay tiri annagu kama jawaabayno waxay weerarkii Iiraan, sidoo kale horeyna waan u ogeen Beirut. Marka waxay yidhahdeen annagu waxaan awoodda saaraynaa, hadalkaas waa hadal dib u gurasha, focus on Xamaas ayaanu awoodda saaraynaa, waxaanu kala dagaalamaynaa dhulka korkiisa iyo gudahaba, ayagoo Khan Yunis u jeeda. Khan Yunis dagaalkeedu wuxuu ahaa waxaan la qiyaasi karin. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen sidoo kale inay weerareen isla ninkii ay dileen oo shaksigii labaad ayay weerareen gurigiisii, taasoo dabcan ay ka cabsanayaan halkaas ila wax laga soo weeraro. Ciidamadu waxay haddana weerareen meelo kale sida Naaqura meesha la yidhaahdo oo South Lubnana. Waxay kaloo weerareen isla xoogaa kadib haddana waxay weerareen isla meel Naaqurada u dhow. Marka dhowr jeer ayay gudaha weerareen, waxayna ka jawaabayeen Xisbullahi oo soo weeraraya. Waxay kaloo weerareen isbitaal iyo masaajid, weliba dad baa tukanayay markaas. Khan Yunis dad baa ku tukanayay. Meesha isbitaalka ay burburiyeenna waa Deer Balax. Ciidamada inta ay joogeen Gaza keliya waxa ay analyskii ugu dambeeya oo la sheegay, Cabdixaafid, oo 40,000, 45,000 oo saaruukh, maadaama ay hadda u badan tahay. Waxaanu sheegayaa Maraykanku habka u jeeda iyo habkay u dhaqmayaan iyo waxay soo gabagabeeyaan ay doonayaan dagaalka inay soo gabagabeeyaan bay rabaan intay gardara geysteen. 45,000 oo saaruukh iyo 65,000 oo qumbuladood, yani qumbulada qarxa ayaa Gaza keliya lagu tuuray. Dabcan waa iska assassinationkii labadii dhinacba waxaa lagu fasiray inay image of victory ay tahay, qawaaniinta caalamkana kasoo horjeeda. Laakiin Gallant ayaa wuxuu yidhi waxaanu awood u leenahay inaan ku dagaalamno meelo badan, aayag badan inaan ka dagaalamno ayuu yidhi. Ama dhinaca muqaawamada, dhinacan Falastiiniyiinta, oo dabcan labadooduba waxay soo bandhigeen waqti dhow ayay soo bandhigeen Saraya Alqudus iyo Qassam, ayagoo Khan Yunis dabcan waa la daawan karaa, qof walba wuu arki karaa gawaariyo, taangiyo iyo ciidamo ay gubayaan. Dabcan waa sababtan hadda Maraykanka ku qasabtay oonu geli doono. Dagaalku sidii hore uu ka duwan yahay, waxay adeegsanayaanna waa dabcan wixii hore aad buu uga duwan yahay.
Ciraaq laftooda waxay weerartay meel la yidhahda Tanaad Suuriya. Xuutiyiintu waxay weerareen intii ay wax socdeen, aan isku soo wada duubo, 24 operation ayay weerareen. Laakiin weerarka ay weerareen dib baan ka sheegi doonaa. Wax socda caalamka dhan baa ka hor yimid, waxa laga yaabaa jawaab laga bixiyo. Ama Xisbullahi waxa ay weerareen meel kaloo Malakiya la yidhaahdo. Markii lasoo duduuba wararkii ugu dambeeyey 2024-tii, 85% Falastiiniyiintu waxay yihiin displacement. Khan Yunis keliya.
Waa la barakiciyey, waa la barakiciyey.
Ilaa 20 shahiid. Marka waxa weeyaan dagaalku aad buu u kululaya. Markaan soo gabagabeeyo, dagaalkii gudaha iyo kii dibaddaba aad bay u kharaar yihiin. Waxaa kadib hadlay Nasrullah ayaa hadlo, wuxuu yidhi 7-dii Oktoobar waxay u tahay dib u curasho Falastiiniyiinta. Wuxuuna ammaanay Xuutiyiinta. Wuxuu kaloo ammaanay, wuxuu kaloo sheegay muqaawamadu dhammaan inay ka madax bannaan yihiin cid kaloo amar siisa. Waxa uu yidhi waanu aargudeynaa, laakiin wuxuu yidhi anagu dagaalka hadal inaan hadlo waxaan uga wawaacanaya, waxaan ka cabsanayay taageerayaashu inay dhibaato weydi geystaan oo escalation manaan doonayn. Halkaa waxaad ka garanaysaa inay barteen diblomaasiyaddii iyo habkii. Kuwo kalena waxay leeyihiin dhaqaalaha economiga ayaa aad uga liita haddii ay lala dagaalamo oo wax la burburiyana meel, maadaama Gaza burburtay, meel kaloo tagaan ma lahan bay leeyihiin. Laakiin haddana inkasta oo dagaaladii gantaaladii ay ridayeen ilaa aadka u fara badnaa, ilaa ay ridayeen aad u badnaayeen, haddana wuxuu doonayaa, sida uu yiri, tit for tat, wixii la sameeyey inuu ka jawaabuu rabaa, maadaama qarannimada loo gafay. Cabdixafidow, markaan soo duduubo, dagaalku sida uu ka duwan yahay, wuuna ballaadhay sida hadda Maraykanku uu sheegayo, waana wixii looga digayay Israa'iil. Laakiin waxaa muuqatay Israa'iil intuusan dagaalku dhammaanin ayaa waxay rabtay inay caalamka u jeediso dhinac kale oy khaladaad geysato, bacdigeedna tiraahdo ha laga celiyo, sida muuqata, Cabdixaafido.
Waa hagaag. Markaynu eegno John Kirby hadalkiisa Maraykanka ku wajahan Xamaas fikir ahaan lama baabi'in karo uu leeyahay, maxaad nooga sheegi kartaa?
Wuxuu yidhi waanu aqbalaynaa, we accept the idea of state Hamas inay jirto, yani dabcan inay maamul ahaato waanu aqbalaynaa wayaan. Waa wixii aanu saadaalinaynay, wax cusub ma ahan. Wuxuu leeyahay waanu aqbalaynaa inay sii jirto, macnaheedu waxa weeyaan awood jirta, perceptionkii maadaama la arkay waa la aqbalaya. Wuxuu yidhi waxay leedahay capability aad u fara weyn, wayna mana aaminsanin in dagaal lagu burburin karo, sidaas darteed way sii jiri doonaan buu yidhi. Wuxuu kaloo sheegay in oo arrintii oo dib loo soo nooleynayo maxaabiista la sii daanayay. Wuxuu yidhi waxaan aad uga shaqaynaynaa in ay maxaabiista la sii daayay, maadaama ay dhibaatan haddii sidaan sheegay kuwa Ciraaq jooga ay Suuriya weerareen. Wuxuu yidhi waxaan aad uga shaqayn doonaa inaan gobolka sii joogno oo aanu ka tegin halka. Waad garanaysaa, Cabdixaafidow, yani isaga ayay soo gaadhay. Mar dhaxtaa wuxuu lahaa Biden markuu ku daminayay telefoonka, wuxuu yidhi danahaaga ayaad ka fikiraysaa, kama fikiraysid diplomatic isolation inaan ugu dhacday. Hadda hadalkiisa markaad eegto, waxaan aad uga shaqaynaynaa inaan gobolka sii joogno, macnaheedu waxa weeyaan waxa wuxuu dareemayaa khatar. Dabcan dagaal hadduu dhaca, si kastoo haddana jabhaad ku bedesho ma sii joogi kartid, oo waxaad ka garanaysaa hadalka markuu ka hadlayo Xuutiyiinta, waxay yidhaahdeen waxaanu optionna waxaanu darisnay inaanu weerarno, laakiin wuxuu yidhi caqabada jirta waxa weeyaan way gurguuraan buu yidhi, yani ciidamadoodu. Isla UK ayaa waxay tiri kama laabanayno, kama yani dabcan we don't hesitate inaanu ka qaadno tillaabo, maadaama ay adduunkii oo dhan ay dhibaato u keeneen, dhaqaalihii adduunka uu burburay, dad innocent oo aan dhibaato ku lahayn ay gaajoonayaan. Marka hab diplomatic ahaan bay UK u yara hadashay. Laakiin waxa ugu daran waxa weeyaan 12 wadan ayaa waxay ka digeen Xuutiyiinta in haddii ay sii daan waayaan maraakiibta ay haystaan, flow tradeka ay fasaxi waayaan oo ay si kale loo wada hadli waayo, in go'aan laga qaadanayo. Ugu dambeyn kusoo noqo, ninkan waxa uu leeyahay in waanu aqbalaynaa Jiritaanka Xamaas, yani wixii hore socday iyo propagandadii ayaa been noqotay. Sidoo kale UK waxay
Professor, halkaas UK, professor John Kirby hadalkiisa markaan isha mariyey xoogaa yar, waxaa ii muuqda inuu leeyahay Xamaas, fikirka Xamaas lama baabi'in karo, laakiin Israa'iil xaq waxay u leedahay, aanu ku taageeraynaa inay markaas ay cududa military ee Xamaas ay wiiqdo amase ay baabi'iso. Wuxuu kala qaadayaa fikirka iyo cududa military ee markaas cabsi gelinaysa ama gorgorinaysa ammaanka Israa'iil.
U ogolahay mayhim, wuxuu yiri way wiiqi kartaa buu yiri. Dabcan ayadu wuxuu la hadlayaa Israa'iil, anu saan u arkay, yani cududooda way wiiqi karaan. Wuxuu u sheegayaa xaqiiqa oy markii horena isku diidanayeen, ayna doonayeen Maraykanku dagaalka waktigan lasoo gabagabeeyo. Marka wuxuu waa la wiiqi karaa, laakiin waa inaanu aqbalnaa. Marka waxaanu qaadanaynaa tan xaqiiqada ah oo in Maraykanku leeyahay waanu aqbalaynaa inay sii jirto, waa awood jirta oo aan mar la burburin karin. Taas waxaad garanaysaa perceptionkii in adduunku aan dhehaynay waa la aqbali doonaa, ayada ayaa noqon doonta awood jirta oo gobolka ka talisa, ayaa xaqiiqa iska ah. Marka hadalkan waa just waa horudhac diblomaasiyadeed oo loogu sheegaya partnerskii waxa dhici doono. Waana arrin la sugayey, maadaama uu yiri awood weyn bay leedahay. Uuna hadda markuu hadlay Gallant, ha ninkii ciidanka haystay eego, waxa uu yiri waxaanu wajahaynaa dhulka hoosta dagaal aad u khatar badan. Yani wuxuu sheegay keliya ha Gallant wuxuu sheegay waxaanu wajahaynaa dagaal aad u khatar badan oo dhulka iyo yani dhulka hoostiisa Xamaas, mana doonayno in aan dagaalka aan dhaafino, laakiin haddii ay dantu qasabto meel kasta dagaalka waan ka geli karnaa. Cabdixaafid, marka waxa weeyaan wuu caddahay, perceptionkooda baa isbedelay. UK-na waxay Israa'iil waxay tiri waa inay caawimaada ay fasaxdaa. Jarmal wuxuu uga digay Israa'iil displacementiga dadka qasab oo lagu sameynayo, meesha laga rarayo. Maraykanku isagoo arrintaa ka jawaabaya aad hadda sheegaysay, waxa uu u soo diray envoygii ayuu soo diray, kii hore ayuu soo diray si looga hortago dagaalku inuu dheeraado. Macnaheedu waxa weeyaan waa Haaretz ayaa qortay. Maraykanku wuu doonayaa, British way doonaysaa, waxa la kari la'yahay waa ninkan Netanyahu iyo kooxdan Likuudka. Marka waa lasoo diray, yani waxaa isdaba socday hadalkoodii iyo ficilkii, wax oo dhan baa yani in gacmaha la qabta ayaa taagan. Dabcan waxayna og yihiin in Israa'iil ay ka baxayso khadka haddii aanan laga qabanin.